Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Jaamac Huruuse ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya inuu iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka oo qoraal ku daawacay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay been abuur tahay wararka sheegaya inuu iska casilay xilkii wasaaradda arrimaha dibadda oo aanay jirin qorshe uu damacsan yahay oo ah inuu shaqada ka tago. Arrimo shaqo ayuu tilmaamay inuu dalka uga maqan yahay, dhowr dhowna uu si deg deg ah kusoo laaban doono. Waxa uu sheegay inuu iscasilin, wararkaasna ay yihiin warar been abuur ah oo ay sheegaya inuu iscasilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaana sheegay inuu dalka dib ugu soo laaban doono. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayay iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu qabsaday hadalka sheegaya in wasiirku iska casilay xilkaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si adag ula dagaalamaysa musuq maasuq. Shalay ayeed markii xeer ilaalinta Soomaaliya ay baahisay liiska 18 mas-uul oo dowladda ka tirsan oo xilal hayay, kuwaas oo qaarkood dalka ka baxsada halka qaar kalena ay xiran yihiin, kuwaas oo dhammaantood lagu eedeeyay amba loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.